Waagaag soo noqod wanaagsan Dayson, soo dhawow. Manchester United FA Cup finalka ay gaartay, laakiin ciyaar la yaab leh ayay ahayd. Maxaa kaaga baxa ciyaar si kasta looga sheekeyn kara ayay u ekeed?
Runtii waxaa iiga baxay awood darrada Manchester United haysato oo saddex gool intay la hormartay 3-3 looga dhigay, kadibna saacadihii ugu dambeeyey oo lagu daray in gool laga dhaliyay oo VAR-ka uu diiday oo guuldarra la tegi lahaayeen, ay ku fakadeen gool kulaadkii, kaasoo inta badan nasiib iska ah oo aan la ogeyn dhan u dhici doono. Marka tayadarrada ayay ku tusaysaa iyo tababaraha laftigiisa inuusan shax uusan la imaan oo ku muquuni karo kooxdan Championshipka ka timid, kaalinta sideedaad ku jirto Coventry, inay heerkaas kula gaarto oo cabsi weyn ay ku geliso inay kaa reebto ay noqoto. Marka taas waxay ku tusaysaa Ten Hag inuusan macallin kooxda sii wadi kara inuusan ahayn ayaa meeshaas ani iiga baxay.
Horta Dayson, horta ciyaar semifinal u qalantay ayay ahayd, laakiin waxyaaba la yaab kale waxay tahay Manchester United qaab loo falanqeeyo malaha Dayson, sida aad sheegtayba, si haddii loo fiiriyo natiijooyinka ay gaarayso waxaa is leedahay horumaray samaysa kooxda in laba sano final xiriir la gaaro naftirkeeda ma sahlan FA Cup-ka, haddana difaacyadii oo ka dhaawacan, waxyaabahaas oo excuse haddii aa u samayn lahayn, laakiin dhibaatada waxay ka imaanaysaa qaabkay u ciyaaraysa inaaba la aqooninba. Hadda Coventry ayaga markaad daawanaysid, Coventry kooxda fiican umalaysaa base-ka caadiga, asaaska qaabka kalsoonida gooniga usoo dhistaa, hangarka baahida ka muuqata dhinacyada si isugu dhiibaa isku xirka. Man United waxaa waaye laba kuba iska soo tuur waxaa ku heshid ayaa arkaynaa camal, laakiin xidigihii waaweynaa xataa waa soo bixi waayeen sida Casemiro iyo hadda Maguire iyo 30 daqiiqo, 30 daqiiqo aan dhihina, 20 daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta difaacan waayeen saddex gool, laakiin in final ay joogaan si weyn ay u ahayd. Su'aalo badan aad dul saaran aan isleeyahay Ten Hag uma maleynayo in sidan uu kusii joogi karo. Ciyaartoyda xataa su'aalaha dul saaran, inkastoo bedeladiisa la haysto Mainoo iyo Garnacho, markasta markuu bixiyo kooxdu waa isbedeshaa. Ciyaartoy fursad waa siiyey, kuwa waaweyn waa joogaan, final waa joogaan, haddana waa qaabkay u ciyaarayaan taageer Man United ku faraxsan yahay uma maleynayo guushi maanta ay gaareen.
Maya, ma u malaynayo, sababtoo Ten Hagna waxaan qabaa aniga in uu ka tagi doono ayay u badnaa doontaa, sababtoo ah nin kooxdan dhaqaaji kara ma aha. Oo wararka hadda laysla dhex marayo waxaa la leeyahay Amre oo Villa yimid isbedel weyn uu ku sameeyey, kaalinta afraad ay ku socdaan, kooxdii wax weyn uu ka dhigay inay la soo wareegaan dhici karto. Macallimiin badan ayay ku tala jiraan, ay aad iyo aad u raadinayaan. Aniga inkastoo final uu joogo ma qaba inuu joogi doono, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay yaa imaan doono, tababaraha imaan doono. Zidane laftigiisa waxaa leeyahay waa imaan doonaa. De Zerbi hadda waxaa soo galay oo aad iyo aad u rabaa Cumre, waa macallin aad iyo aad u fiican. Marka
Southgate.
Southgate adi dhowr macallin ay raadinaya oo kooxda haddii ay xaaladda ka wararto meel walbay ku boodboodaysaa. Marka Ten Hagna maba qaba inuu macallin wadi karo oo cayaartooy soo saari karo ama cayaartooyda tayadooda wax ka bedeli karo ma aha. Oo waa ujeednaa Klopp iyo Pep Guardiola iyo Arteta, iyo Arteta waa loo sabray, sabarkii loo sabrana kooxda isbedelaa ku yimid. Ninkan laftigiisa waa loo soo sabray, wax isbedela kuma jiro. Coventry sa aragti u caleynaysa. Marka ma is leedahay haddii Zidane la keeno waxbuu ka bedeli karaa?
Zidane aan dadka shakiga ka qaba ku jira Zidane laftirkeyga, sababtoo Premier League inuu daysana ma sahlana. Zidane tijaabooyin badan ma marin, Real Madrid guulu la gaaray, CV-giisa waa dhisan yahay, saddex Champions League, laakiin kooxdii uu tababarayay Real Madrid oo nimanka awgeed waa saddex final, ciyaartoyda aragtay oo xiriir uu u safaayay iyo Man United kuwa joogay iyo Premier League uma maleynayo inay wax isku dhow yihiin xataa. Marka su-aal adag waaye in laga jawaabo. Zidane inuu proof gareeyaa laga rabaa, laakiin waxaan isleeyahay aniga tababarayaasha Premier League jooga ayaa ka mudan bedelka Zidane ka qaadan lahaa, niman oo already horyaalkan yaqaanaan, dagaalankiisa yaqaanaan, luqadii fahamsan, doonigan casriga fikradaha haystaan. Zidane xataa fikrad male, kubaddii hore ee la iska ciyaarayo waxaa ahayd direct footballka ay leeyahay. Marka misle yani Premier League uu kusoo baxa maba qabo, xataa Man United maaha.
Horta aniga ahaan fikraddaas fikrad ka duwanaa qabaa. Horta ninkan dadka badanaa waxay aaminsan yihiin in xilligii uu joogay Real Madrid ay u toostay ama ciyaartoy waaweyn ay joogeen oo saas ay ku dhacday, laakiin ma sahlana saddex Champions League isku xiga in la qaado. Maanta Premier League-gana waxaan la socnaa ciyaartoyda dhan waa ajanabi, kooxaha xataa dadka iskale waa ajanabi, oo taas ma u malaynaya dhibaato inay ku hay doonto. Laakiin waxaan qabaa dhibaatada ku imaan karta inay tahay cayaartooy dhisan ayuu haysto oo magac leh oo isku xiray, laakiin hadda cayaartooy dhisan Man United ma joogaan. Oo Man United xataa tababaraha keliya dhibaatada maaha, dhibaatada xataa cayaartooyda ka mid ah. Oo Casemiro waa la socnaa, cayaaryahan weyn oo aad u fiican, laakiin Casemiro hore maaha oo siduu u ordi jiray, siduu wax u qaban jiray.
Nin u samay kara ma aha. Taas ayaa ayadana waxaan qabaa in ay dhibaato u keenayso cayaartooyda meesha joogo iyo asiga inay isla jaan qaadi karin. Taasna waa qabaa inay dhibaato weyn ay u keenayso.
Waa arki doonaa finalka iyo Manchester derby mar kale.